بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإننا في صدد باب الرضاع. وقال الحافظ المؤلف رحمه الله تعالى: وعن عقبة بن الحارث رضي الله عنه أنه تزوج أم يحيى بنت أبي إيهاب، فجاءت امرأة فقالت: قد أرضعتكما، فسأل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: كيف وقد قيل؟ ففارقها عقبة فنكحت زوجا غيره. أخرجه البخاري. نعم. Intaanan xadiidkan sharciisa gelin, su-aal waxay ka jirtay xadiidkii aayadihii la nasakhay oo xukunkoodana taagnaa. Caaisha radia allahu canha waxay tiri: waxaa jiray oo qur'aan la akrinay ahaa aayad dhahayso 10 nuugma oo macluumaad ah yuxarimna. Waxay tiri aayaddaasi waxaa lagu nasakhay, nasakh macnaheeda bedel wey, waxaa lagu nasakhay oo lagu bedelay aayad kaloo dhahayso khamsa ridcaatin macluumaatin yuxarimna. Aayaddii horaa akhrinteedii iyo xukunkeediiba waa la qaaday, waa la bedelay. Waxaa lagu bedelay aayad kale oo xukunkii 10-ka nuugma ahayd 5 nuugma ka dhigtay. Aayaddan dambe Caaisha waxay tiri iyadoo qur-aanka ku jirto oo la akrinay ayuu rasuulka geeriyooday. Waxayna sheegtay aayaddan dambe inay aayaddii hore nasakhday, aayaddiina maanta qur-aanka kuma jirto tii dambe, oo ay tiri iyadoo qur-aan ku jirto oo la akrinayo rasuulkaba xijaabtay, maanta qur-aanka kuma jirto, xukunkeediina waa shaqaynayaa. Qur-aanka rasuulka gadaashii nasakh ma dhici karaa? Waa maya. Seen iskugu geynaynaa warkan Caaisha oo ay tiri fatuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wahiya fiima yuqra'u min alqur'aan. Rasuulka ayaa xijaabtay iyadoo aayaddani ay qur-aanka ka mid tahay, maantana qur-aankii kuma jirto. Caaishana qoftii rasuulka gurigeeda kalkeeda dhabteeda uga qurgo ay ahayd. Saan isugu geynaynaa? Culimmadu waxay isugu geeyeen aayaddaas rasuulka oo noolaa la nasakhay, akhrinteeda tilaawadaa la nasakhay, xukunkeedana waa jira baaqi wey, laakiin Caaishaynan soo gaarin naskhiga. Caaisha waxay ka hadashay ogaalkeeda kaligeed mahe, saxaabo badan oo soo degidii hore ka warhayay oo nasakhyada aan ka warhayna soo gaarin oo aydan soo gaarin rasuulkay xijaabtay ayaa dhici karta inay. Markii qiraa'o la yidhaahdo, Zayd raggii ugu xog ogaalsanaa buu ahaa, bal ninkii ugu xog ogaalsanaa buu ahaa. Cardigii dambe, bandhigii Jibriil uu rasuulku u bandhigo ugu dambeeyey baa Zayd loo bandhigay, uu goob joogay.
Sida awgeeday saxaabadaba ugu xusheen inuu meeshaani guddigan madax ka noqdo. Marka wuu ka xag ogaalsanaa Caaisha, marka wixii la nasakhay iyo wixii la nasakhayn wuu ka ogaalsanaa. Ee Caaisha ogaalkeeda ay ka warrantay nasakh ma dhici karo rasuulka gadaashii qur-aan in la nasakho, ee nasakha wuxuu dhacay xilligiisii geeridiisii horteedu dhacay, Caaishansa soo gaarin. Sida ayay ku xalliyeen culamada. Nacam, xadiidka cashirkeenna haddaanu noqono, saxaabigan Cuqba ibn Alxaarith la yidhaahdo waa reer Nawfal ibn Cabdishams. Reer Nawfal, Cabdishams iyo Nawfal waa isla dhasheene, waa Nawfal ibn Cabdimanaaf. Cabdimanaafa wuxuu dhalay Cabdishams iyo Nawfal iyo Mutalib iyo Haashim. Nacam, ninkan marka reerkaasuu ku abtirsadaa, reer Nawfal ibn Cabdimanaaf. Ninkaasi Allah ka raadi noqdee waxaa laga wariyey annahu in isagu tasawaja uu guursaday Umma Yaxyaa binta Abi Ihaab, islaanta magacaas looga naanayso oo la yidhaahdo Habar Yaxyaa oo ina Abi Ihaab ah ayuu guursaday. Shaarix wuxuu leeyahay magaceeda Gunya ayaa la dhihi jiray, Gunya binta Abi Ihaab. Cuqbo marka qoftaasuu guursaday isagoo oo qabo, fa jaa-at waxaa timid imra'atun, haweeney ayaa timid oynan ayaga garanayn. Fa qaalat waxay ku tiri: qad ardactukumaa, labadiinba waan idin soo nuujiyey. Maxay noqdeen? Walaalay noqdeen, soo maha? Waxay tiri labadiininba anaa idin soo nuujiyey. Fasa'ala wuxuu weydiiyey Cuqba annabiya sala allahu calayhi wasalam ayuu weydiiyey, maxaa xal leh, see la yeelaa? Faqaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: kayfa waqad qiila, seed ku qabaysaa? Waaba la yiri warka laba sheegayaye, see baad damaano ku ahaan kartaan? Hee, waayo waxaad ka doodi kartood aqoon u leedahay maaha. Maxaa dhacay de? Fafaaraqahaa Cuqba. Cuqba islaantii waa faaruqay, wuu ka tegay. Fanakaxat waxay guursatay zawjan gayrahu, nin kale oon isaga ahayn ayay guursatay. Nacam, idan walaasha nuugmada lagu walaaloobay tii nasabkaay lamid tahay, xerag ma qabanayo. Wixii ogaal lagu galay oo khalad ku dhacay dembi ma laha. Ilmaha iyo ubadka meesha ka dhashana ma saameynayo, toosay aabihii dhali ugu abtirsanayeen oo sharci ah. Nikaaxana maba guntamina, waa baatil sidiisaba, maba xirmin. Waajibna waxaa ah mar alla markii la ogaado in la kala geeyo, ama iskooda u kala tageen ama xaakim ha kala saareen. Waxaa su-aalka imaanaysa, haweeneydoo keliya hadalkeeda ma lagu camal fali karaa? Ileen hadalkeeda wuxuu noqonayaa shahaado, qiraal buu noqonayaa. Haweeneydoo keliya hadal ay tiri qiraalkeeda ama maragteeda ma lagu camal fali karaa oo xukun ma lagu dhisi karaa? Halkaasaa war ka jira. Nacam, xadiidkani rasuulka kala bixiyey ma ku taalo, laakiin saxaabiga markii su-aasha u soo jeediyey su-aal tacajub uu weydiiyey rasuulka, wa kayfa yidhi waqad qiila dalik, say ku dhaci karta ad ku wada joogi kartaan, waaba la yiri warka.
In rasuul kala geeyay xadiidka marka lafdigiisku ma caddee, waxaa waaye asaga ayaa faaruqay, nin kale guursatay cad. Warkeeda aragnaya, ma maro kale u baahanaya mise haweeneyda keliya warka ay tiraahdo waa lagu camalfali karaa? Halkaas ahlulcilmi way ku qeybsameen, aragtiyooda way kala duunaadeen. Nacam, ilaa afar aragti ayaan ku arkay. Nacam, Abu Xaniifa oo ah imaamyada Ahlu Sunna madaahibtooda ninka ugu horreeyey, isaga wuxuu ku tegay laa yuqbalu fi ridaaci shahaadatu nnisaa'i munfarida. Wuxuu yidhi wixii nuugmo ku saabsan qiraal haween oo keliya oo rag aan ku jirin maba la aqbalay. Qiraal haween keliya ah wuxuu yidhi maba loo aqbalayo. Falaa budda min shahaadati rajulayni aw rajulin wa imra'atayn. Waxaa laazim ah in la helo shahaada laba nin qiraalkooda ama nin iyo laba haweena, sida aayaddii suurat Albaqara, ilay labada haweenka hal nin ay u dhikamaan. Marka Abu Xaniifa iyo madhabtiisu waxay ku tegeen haween kaligood sidooda waxba lagama aqbalayo. Mas'aladan nugmada ah oo wax xarimaysaa looguma qaadanayo qiraalkooda. Laazim waa in laba rag ee la helaa ama hal nin iyo laba haweene la helaa. Intaanay ku tageen waa soo kokoobaynaa. Wadahaba alimaamu Malik oo asna ninkii labaad ah taariikhta markii loo kaco, wuxuu ku tegay ilaa annahu laa yuqbalu ilaa shahaadata imra'atayni. Laba haween waxaan ahayn wax ka yar lagama aqbalayo yiri. Shahaadatu imra'atayn, wahuwa qowlu jamaacati min asalaf, lianna kula jinsin bintu lcak laa yakfi. Calaa kullin, Imaam Maalik isagu wuxuu leey ugu yaraan waa inay haweenka laba noqdaan, haweeney keliya waxba lagama qaadayo. Wadahaba alimaamu ashaaficiyu ila annahu laa yuqbalu ila arbacu niswa, liana annabiya sala allahu calayhi wasalam qaal shahaadatu imra'atayni bishahaadati rajulin, rawahu Muslim. Imaam Shaafici isaga wuxuu leeyahay haween afar ka yar qiraalkooda laguma camal falay. Maxaa afartii waxay u dhikamaan laba nin. Aayadda waan aragnay, wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakunaa rajulayni farajulun waimra'ataan. Idan labadii haweenkeed maxay u dhikameen? Nin bay u dhikameen. Waxaa kaloo jira xadiid Imaamu Muslim u soo saaray oo rasuulka ku yidhi shahaadatu imra'atayni, laba haween ee qiraalkooda ama maragtooda, bishahaadati rajulin way, hal nin maragtiisa way. Idan haddii laba nin la waayo waa in la helaa hee afar haween ah. Good, saddex ma haysaa? Afraad, wadahaba alimaamu Axmed wajamacatu min asalafi ilaa qowli shahaadati almar'ati alwaaxida ida kanat hiqa. Imaam Axmed xadiidka uga dhow, isaga wuxuu ku tegey, markii aan leenahay imaam hebel waxaasuu ku tegay wax keligii ma aha, ummad badanaa la qabta oo culamo ah. Maadaama isaga madhabtaa ku abtirsatay uma isaga magaciisa gooni usoo qabanayo maahane, mid waliba in badanaa la qabta. Imaam Axmed isaga wuxuu ku tegay intii raacdayba hal haween ah in maragteeda la qaadan karo, lagu camalfali karo haddii ay tahay qof lagu kalsoon yahay. Maxay sharti uga dhigeen? Haddii ay tahay qof lagu kalsoon yahay, ilay dadka shaksiyadda oo dadnimana way u kala yihiin, diinta iyo alla ka cabsidana way u kala yihiin, aqoonta diineedna way u kala yihiin. Nacam, dadnimada iyo diinta iyo cilmiga oo aqoonta intaba waa u kala yihiin. Marka Imaam Axmed wuxuu yidhi haddii ay tahay qof lagu kalsoonaan karo Haweeney keliya qiraalkeeda waa lagu camal fali karaa. Idan xadiidkan ayadaa uga dhow aragtidan Imaamu Axmed uu ku tegay iyo xadiidkan uga dhow. Ragga kaleenatooda waan soo sheegnay. Ninkii yidhi laba rag iyo hal ama nin iyo haween in la helo, ninkii yidhi laazim waa in laba haweene la helo, iyo ninkii yidhi laazim in afar haweene la helo. Saddexda kale kuwaasay ahayn. Imaam Axmed marka wuxuu leeyahay hal keliya maragteeda waa lagu camalfalayaa haddii ay tahay qof hiqa ah, qof lagu kalsoon yahay. Nacam, xadiidkanuuna ku dhagay gaashaan ka dhigtay. Rag badan oo Ibnulqayim ku jiro oo Shawkani ku jiro oo Sancaani ku jirana arrintaas ayaa aad u taageereen. Nacam, idan xadiidka waxa aan ka qaadanayno as-aaska u ah wahay weeye shahaadatu lmurdica, qoftii nuujisay qiraalkeeda in lagu camalfalayo, oo dadkii ay nuujisina ay walaalo ku noqonayaan, walow kala qabaa'ilba ha ahaadaan, bal kala qaaradba ha noqdeene, ay walaalo noqonayaan aan isguursan karaynin. Nacam. وعن زياد السهمي قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تسترضع الحمقاء oo ألف مقصورة ah mase xamqaa'u oo mamduuda ah, maqsuur, xamqaa'u yahaya kulli waa xamqaa, soo maha? Nacam, xadiidkan waa daciif sidiisa. Abu Daawuud baa soo saaray, waana xadiid mursal ah. Nacam, walaysa liziyaadin suxba asku dhahay xaafidka Ibn Xajar. Ziyaadka xadiidka wariyey saxaabinimo uma sugno yiri, saxaabi ma ah. Idan hadduusan saxaabi ahayn waa ka soo sokeeya, waa ka hooseeyaaye, taabici uu noqon karaaye. Marka xadiidku waa mursal, mursalna wuxuu ka mid yahay qeybaha daciifka ah. Nacam, bal meelaha qaar waxaa ku jira ziyaadka laftiisa ayaanba xaaladiisa la aqoonin oo majhuul ah. Yaquulu shaarix: faqad rawaahu Abu Daawuud fi lmaraasiili walaysa fi sunani. Kitaabkiisa maraasiil la yidhaahdo, jamcu waxaa weye axaadiidtii mursalkeedu ku aruuriyey kitaabka almaraasiil la yidhahdo, maraasiil Abi Daawuud. Marka sunankii oo axaadiidta saxiixda ay ku jirta meehe kaasuu ku wariyey. Nacam, bisanadihi ila Ziyaad ibn Ismaaciil almakhzuumiyi almakiyi walaysat lahu suxba. Qala fi tahdiib taddiib: قال ابن معين: ضعيف، وقال يعقوب بن سفيان: ليس حديثه بشيء، وقال ابن المديني شيخ البخاري وأبو حاتم والنسائي: ليس به بأس. Kan waxay dhaheen waa baroon yahay, baas ma laha. وعلى كل فالحديث مرسل، والمرسل من أقسام الضعيف. Nacam, intii aan ku arkayba ma ku jiro Doctor Maahir Shariif Cabdinuur, intay ku jiraan dhammaantood waxay isku raacsan yihiin xadiidka inuu daciif yahay. Idan daciif xujo iyo daliil ma laha. Waxaase dhaci karaysaa xadiidka inuu daciif yahay macnihiisa uu sax yahay, waa haddii adilo kale oo sugto la helo. Xadiidka macnihiisu wuxuu leeyahay: nahaa wuxuu reebay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu reebay. Waxaan leenahay rasuulka alle haba reebay, adiyaa kuu sheegay siyaado madi rasuul sooma gaarine, yaa kuu sheegay? Su-aasha xadiidka daciifinaysa waa taa. Calaa kullin wuxuu yidhi rasuulkii alle wuxuu reebay an tustardaca, in loo nuugma doonto, alxamqaa, doqomada. Alxamqa waa jamcu xamqaa, waa sartii afcala faclaa. Ninka doqonka maxaa la dhahaa? Axmaq. Haweeneyda xamqaa. Idan xamqaa Xamqaa'u way taas ilay facala faclaa'u ayay ku timaadaa. Cuyuubta iyo waxaa sartaas ku yimaadaa iyo alwaanta iyo sida rajulun abyad, imra'atun baydaa, rajulun axmar, imra'atun xamraa, rajulun aswad, imra'atun sawdaa. Haddii ceebo tahay, masalan ninka hadduu tuur leeyahay waxaa la dhahaa axdab, haweeney hadday tahayna xadbaa. Rajulun aftas fahiya tafsaa, aftas sanbalaaran. Calaa kullin alcuyuubu waalalwaanu kuwaasaa isku sar ah. Idan mid keliya hadday tahay waa xamqaa'u, waa alif mamduud la dhaha. Jamacoodase maqsuurka ay ku imaanay xamqaa. Nusakta qaarkeed xamqaa'u ayaa qoran oo mufradkii ah, macnahan waa sax. Nacam, xamqaa markii la yidhaahdo waa jamcu xamqaa'u. Nacam, idan wuxuu reebay buu yidhi in an tustardac ay an tutlaba, siinka iyo ta'da ayaa dalab ah, doonasho way ama codsi. Alxamqa haweenka caqliga yar in nuujin loo doonto, ilmo loo dhiibto inoo nuujiya la yidhaahdo ayuu reebay. Xadiid ahaan sax uma aha, laakiin macnahaan wuxuu sax ku noqon karaa caanaha saameyn ay leeyihiin, wax badan ayay saameeyaan caafimaadka, caqliga, caatifada, dhammaan waa saameeyaan. Waad aragtay ilmaha carruurta iyo hooyadood si isku yihiin, marka caatifada sidaas oo kale waa saameeya caqliga leeyahay. Caanahani waa qeyb dhiiggeeda ka mid ah, marka caanahani waa nafaqadii uu ilmahan ku korayay, lafahiisa ku kobcayeen, hilbihiisa ku baxayeen. Lafaha iyo hilbahaasi murqahaas waxaa ka mid ah maskaxda, marka inay saameyn yeeshaan dhici karayso. Sida awgeed ninkii ilmaha waxa nuujinaya u doonanayo, shariicada islaamku way bannaan tahay inaad ilmahaada haweeney kale aad nuujin u dalabto, ama kira aad siisid oo ujro aad siisid, ama ma ahee balaasha kuga nuujiso fii sabiili illah. Marka hooyadii oo fiyo oo aan waxba qabin inaad hooyo islaan kale oo nuujiso u raadiso, shariicada islaamku way ku bannaan tahay. Laa junaaxa calaykum an tastardicuu awlaadakum falaa junaaxa calaykum idaa sallamtum ma aataytum bilmacruuf, aayaddii Baqara. Nacam, haddiise waxaa waajib ahay dhahaan fuqahada, laazim dambarka hore inay nuujiso way hooyada. Dambarkaa wax la qiimo ah oo lagu qiimeyn karo oo cunugaas bedel uga noqon karaa ma laha. Markaa kadib haddii hooyo kale oo nuujiso oo ilmaha naaskeeda ogolaada la helo, ayada markaa waa ka nasan karaysa, waa lagala xaali karaa. Idan nuujin in haween kale loo doonto way bannaan tahay, laakiin doqomaha ka digtoonaada wa yayna idin aafayne, doqomaha ka digtoonaada. Xadiidkaas ayaa uga dambeeyey baabu ridaac. Marka waana xadiid daciif ahoo ictibaaro ma laha, laa ridaac ilaa maa kaana fi lxawleyn. Markii aan soo duduubno, khilaafyaha way badan yihiin. Sidase loo badan yahay waxaa weeye nuugma 5 xiskin iyo wax ka badan ah, 5 jeer oo 5 xiskin oo cunuga iskiisa intuu u nuugay uga bogay iyo wax ka badan ah, da'diisa oo markaas yar oo intii ay caanahaas ku filan yihiin oy raashin iyo nafaqo u noqon karaan uu ku nuugay ayaa saameyn yeelata, oo dadkaasna wiil iyo waalid iskaga dhigta, wixii qaraabadeeda ina qaraabo ka dhigta, wixii waalida iyo wixii dhasho ilmaha walaal u noqdaaba.
Khilaaf kasta waa badan yahay. Khilaafkii Caaisha oo kale waad garanaysaan, oo xadiidkii Sahla binti Suhayl ku dhegtay oo tiri kan weynna saameynuu leeyahay nuugmadiisa. Marka haddii aad aragtay lalama yaabayo, way mas'alo jirta weeye. Waxa soo haray waa tarjiix keliya. Xadiidkan waa xadiid saxiix Muslim ku jiro oonan la taaban karaynin six ahaan. Marka khilaaf waa badan yahay, laakiin khilaaf kasta muctabar maaha. Sida uga badan nooga badan yahay waa in ilmaha yahay intuu yar. Shaaficiyadu waad aragtay waxayba ku xadideen ayaga 2 sano 24 bilood, wixii ka badan waxay dhaheen tirsi ma laha, saameyn ma laha. Waa inuu caanahaas ku nuugaa muddadaas 2 sano dhexdooda ah, 5 xiskin iyo wax ka badanna ay noqdaan, markaasay saameyn yeelani. Haddii kale waxba saameyn yeelan mayso ayay ku tageen. Keligoodna ma ahayneen, sidaa ayaa loo badan yahay. Nacam, axaadiisteedana waan soo marnay, waan ka gudbaynaa. Nacam,
Sida Saalim oo kale hadday daruuro imaato, maxaa la sameynaya?
ya
Sida Saalim oo kale hadday daruuro imaato, maxaa lagu xalinaya?
sida
Sida Saalim oo kale.
tii Saalim culammadeennan sanadka keliya oo labada sanad ku xadiday, iyaga waxay dhaheen xadiidka waxay isku dayeen inay si uga baxsadaan. Waxay dhaheen waxaa suuragalay inuu nasakh yahay oo mansuukh yahay, lama hayo caddaan ah. Waxay dhaheen waxaa suuragalay inay wax khaas un sahla ku ahayd inay ahaayeen, wax caddayna lama hayo. Sida awgeed ay weliba dad ku dheggan yihiin oy leeyihiin xadiidka naskhina uma hayno, khusuusiyana uma hayno, waa lagu camal falaya. Laakiin rag gaar ahoo Ibnu Taymiya iyo ardaygiisii Ibnu Qayim ay ku jiraan, iyaga waxay leeyihiin xadiidkaas waa lagu camal fali karaa hadday daruuro timaado oo qofkii ciddiisa uga dhex baxaana ma laha, si liskiiga reebana ma laha. Waxay leeyihiin daruuro taas oo kale hadday timaado xadiidkii ilaa maanta macmuul bay dhaheen, ay meesha ay ku tageen. Waxay dhaheen daliishana sidaas ha laisugu keeni karaya. Kaligoodna maaha, dad badana la qabo arrintaas. Caaisha hordhaan uga soo maaha. Caaisha iyada xataa daruuro kuma xiraysaba, albaab u furan wey ilaa hadda. Laakiin waxa uga dhow dadka yidhaahdeen idaa dacat adaruura, hadday dhibaato la soo gudboonaato oo si kaloo looga fursado la waayo, kaas loo cuskanayaa ayay dhaheen. Mathalan cunug agoon haad korisay ama ku aan aabba lahayn aad soo qaaday waad korisay, ciddii ku dhex weynaaday, meel kale u yaqaano, meel u aada malaha, see la yeela? Ninkii waa kaas nin qaangaar oo weynaadu gabdhuhu ku dhex jira ya. Markaas xukunkiisa maa la aaday dhahayaan ayaga ya. Calaa kullin shariicada islaamka ciriiri maaha. Nacam, bismi illahi raxmaan raxiim. Baab annafaqaat. Nacam, waxaan umalaynaa baabkan iyo baab kale ayaa nooga dhiman. Annafaqaat waa jamcu nafaqa, waa masaariifta reerka. Masaariifta marka noocyo badan wey, dad badan ayaana nafaqa dad ku yeesha, awlaadaada, nacam, waalidka, maryaha qaar walaalaha. Nacam, idan nafaqo waxay ahaydba ama masaariif waxay ahaydba axaadiistii soo aroortay oo ka hadlaysay ayuu baabka isugu keenay. Nacam, wuxuu yidhi nafaqada sharci ahaan waxaa la yidhaahdaa kifaayatu man yumawinuhu, waa ku filnaanshaha qofka uu masruufayo, cunno, marasho, maskan, hooy iyo wixii kaloo raacsanba. Nacam, noocyaheeda nafaqatu zawjaadaa jirta, nafaqatu alaqaarib oo kalaa jirta, nafaqatu almamaalik, addoommada aada leedahay waa hanti kaada, hanti taada ewe.
Waajib waxaa kaa saaran nafaqayntooda, masruufkooda adaa iskale. Nacam. Idan Qur'aan iyo axaadiid way ku sugnaadeen. Sida badan sheekha inta axaadiidta unbuu ka hadlaa. Nacam. Anuu imaane waqtiga Ilaahay awgii, xadiidka ugu horeeya waa can Caaishata radia allahu canha qaalat: dakhalat Hindu bintu Cuqba imra'atu Abi Sufyaan calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, faqaalat: ya rasuula Allah, ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiixun laa yucطinii min annafaqati maa yakfiinii wayakfii baniya ila ma akhadtu min maalihi bigayri cilmih, fahal calaya fi dalika min junaax? Faqaala: khudii min maalihi bilmacruufi maa yakfiiki wayakfii baniiki. Muttafaqun calayh. Nacam. Caaisha radia allahu canha waxaa laga wariyey qaalat inay tiri: dakhalat, waxaa soo gashay, Hindu bintu Cutba, islaanta magacaas leh ayaa soo gashay. Cutbaha ma taqaaniin? Cutba ibnu Rabiica, Abu Xudayfa aabbihii, Abu Xudayfihii Suhey Sahla qabay aabbihii waa ninkan sheegayno ragga ugu horreeyey saddexdaa oo isku reerka ahaa oo Badar lagu dilay marka ugu horreysayba midkood wey Cutba. Hinda marka waa ina Cutba. Way sii fasirtay oo waxay tiri: waa imra'atu Abi Sufyaan. Yay xaas u tahay? Abu Sufyaan waa abbaanduulihii Quraysh. Ujeeda imra'atu Abi Sufyaan waa naagtii sabab u ahayd dilkii Xamza, naagta wax shikiraysatay ilay aabbaheed iyo adeerkeed iyo walaalkeeda Badar lagu wada dilay, isku goob la wada dhigay. Nacam. Marka Uxud waxay ku aarsatay dilkii Xamza. Hinda qoftaasay ahayd. Marka waxay tiri: rasuulkii Allow. Nacam, imra'atu Abi Sufyaan calaa rasuulillah ayay usoo gashay. Faqaalat, waxay tiri: yaa rasuul Allah, waa markii ay muslintay, waa hanaagtii tiri: atazni alxura? Markii aayaddii suurat Almumtaxina ay soo degtay oo haweenka lagula ballamay, walaa yazniina walaa yaqtulna, yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika, ya ayuha nabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shay-an walaa yasriqna walaa yazniin. Aayaddaas rasuulku u akhrinayay, luqadoodii waa garanayeen, inaynan sidaa yeelin, inaynan sidaa yeelin, inaynan zanaysanaynin. Marka waxay tiri: atazni alxura? Waa yaabtay, oo naag xur oo addoonaan ahayn miyaa zanaysanaysa ku ujeeda? Qoftaasaa ahayd, qof noolay ahayd. Markii dambe soo muslintay way marka ay leedahay: yaa rasuul Allah, waxay tiri: ina Abaa Sufyaan ninka la yidhaahdo rajulun waye shaxiixun quduuca, bukliga darnaantiisa la dhahaa shaxiix, laa yucطinii ima siiyo, min annafaqati masruufka xaggii igama siiyo, maa wax yakfiinii igu filnaado oo wayakfii ku filnaado baniya caruurtayda. Xataa wiilay dhashay Badraa lagu dilay, Xandala oo walaalkeed ahana waa lagu dilay meesha. Nacam. Marka waxay tiri: ninkayga Abu Sufyaan waa nin gacan adag, nafaqada wax nagu filan nagama siiyo, ilaa maa akhadtu, ma ahine wixii aan ka qaato, min maalihi xoolihiisa, Bigayri cilmihi, ogaantiisa la'aan, isoon ogeyn waxaan ka qaata maahane waxa nagu filan nama siiyo. Ee su-aashayga waxay tahay, fahal calaya fii dalika min junaax? Arrintaasi dembi korkayga ma yahay haddii sidaa yeelan wax ka qaato wax usan ogeyn? Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi asalaatu wassalaam: khudii, ka qaado, min maalihi, xagga xoolihiisa, bilmacruufi, wanaag uga qaado, maa yakfiiki, waxa kuuga filnaado, oo wayakfii, ku filnaado, baniiki, caruurtaada. Alxadiidu muttafaqun calayh. Macruufka waa curfiga, nafaqada qiyaasteeda curfigaa loo daynaya, dhaqanka siduu yahay ayaa loo daynayaa, dadka siday dhaqaale ahaan ay kala yihiin ayay ahaanaysaa. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi falyunfiq mima aataahu Allah. Nacam, wuxuu alla siiyey waxa ka masruufo. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa ma aataha. Laazim wuxuu hebel reerkiisa siiya adna reerkaada sii lagu dhihi maayo, inaadba isku level tihiin maahina dhaqaalaha. Nacam, Hinda warkeeda marka waa cad yahay. Waxay weydiinaysaa xoolaha ninkayga maadaama masruufkii uu nagu yaraynayo wuxuusan ogeyn ma ka qaadan karaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu u ogolaaday oo u fasaxay, laakiin bilmacruuf inay ahaadaan, wax idinka idinku filanna waa inay ahaadaan. Waxay intaa dhaafo waxay noqonaysaa xatooya iyo israaf, xadgudub. Nacam, maxaa yeelay masruufkan in ku filan hadduuba heli karo inuu siiyo waa waajibkiisa ah. Wixii oon ogeyn haddii wax ka qaadato, macnaha howltiisa hay u qabatay, ya iyo inay qabato ay qaadato xaqay u lahayd, asna waajibkiisii ay ku caawisayba uu ka gaabiyey isaga. Nacam, idan xadiidkan guud ahaan waxaan ka qaadan karnaa waxaa weeye haweenayda inay u bannaan tahay xoolaha ninkeeda wixii ay u baahan tahay oo masruuf ah. Masruuf ah waxaa soo la mid ah wixii marasho ah. Nacam, isagoo maqan ama waxii u qadiray intaas biilkii waa adin siiyey ayaa maryihiiba ka dhammaadeen ama wax ka gubteen, maxaa dhacaya? Wixii marka ay u baahan tahay oo laga maarmaan ah in ay si maslaxa iyo dan dhaqaale ku jirto ay wax uga qaadato. Nacam, xadiidka intaas wujuubu nafaqati azawjati waalawlaad. Nacam, xadiidku wuxuu ku tusinayaa masruufka awlaadda, ahalka, yacni xaaskaan u jeedaa, inuu waajib yahay. Waajibkaasna aabbaha iskale, lalama wadaagin hooyo waxba kuma laha, walow hantiba ha ahaato. Waajibka ayaa iska leh, intii nool yahay asaa iska leh. Anaa qaaday, adigu soo ma dhihin waxaad qaaday qaado. Xadiidka labaad, wacan Taariqin Almuxaaribiy radia allahu canhu qaal: qadimna almadiina faإida rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam qaa'imun cala almimbar yakhtubu annaas wayaquul: yadu lmucطi alculya, wabda' biman tacuul, ummak وأباك وأختك وأخاك، ثم أدناك فأدناك. رواه النسائي وصححه ابن حبان والدارقطني. نعم، والحديث حسن. Culamada qaarna saxiix ayay ka dhigeen sida Shariif Cabdinuur oo kale. Nacam, xadiidkan Taariq Almuxaaribi radia allahu canhu, reerkaas u dhashay, alla ka raadi noqdee, wuxuu yidhi: qadimnaa, waxaa nimid, almadiina, magaalada Madiina ayaa nimid.
Faidaa waaba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markiiban soo galnayba waaba rasuulkii Allah ahoo qaa'imun ku taagan cala almimbari, mimbar dushii, yakhtubu annaasa, dadka u khudbaynayo, wayaquulu leh: yadu lmucti, siiyaha gacantiisa ayaa alculyaa midda sarraysa ah. Kan dhiibaya iyo kan loo dhiibayo, ama kan siinayo iyo kan la siinayo, waxaa gacan sarreeya kan wax siiyayo. Wabda, ku bilow nafaqayntaada iyo siintaada, biman dadka tacuulu aada masruuftid. Dadkaas yaa ka mid ah? Ummaka, hooyada, wa abaaka, iyo aabbaha, wa ukhtaka, walaasha, wa akhaaka, walaalka, huma kadibna adnaaka, xigaalkaaga, fa adnaaka, iyo xigaalkiisa kale, xigaalkaaga xigaalkaaga oo kale. Xadiidka Nasaa-i baa soo saaray, Ibnu Xibbaan waa saxiix yeelay iyo Daaraqutniba. Naam, ha ahaatee xadiidka waa xasan sida sheekha shaarixa uu qoray iyo Doctor Maahirna waa ku raacay, Shariif Cabdinuurna wuxuu leeyahay waa saxiix. Nacam, saxaabigan Taariq ah wuxuu ka warramayaa markii uu Madiine soo galay wixii uu la kulmay. Wuxuu yidhi: Madiine ayaa nimid, markii aan soo galnayba waxaan la kulanay rasuulkii Allah oo mimbar ku taagan oo khudbaynayo. Khudbadiisii wuxuu ku sheegay laba arrimood. Mid waxa weeye almucti, deeqahu fadliga uu leeyahay, fadlu lmunfiqi, kan masruufayo nafaqada bixinayo fadliga uu leeyahay. Infaaqa ama ha ahaado kii waajibka ahaa oo reerkaaga, ama ha noqdo ku qaraaba, ama ku aan waajib ahaanoo dad kale aada siisay, muslim kale ha noqdo, fadliga uu leeyahay. Nacam, arrinta labaad u sheegay waxa waaye siintaada iyo masruufkaaga waxaad ku bilowdaa dadka masruufkooda waajibka kuga yahay. Wixii ayaga ka soo haray ayaa dadka kale siina way. Idan fadlu lmunfiqi wamaa yanbagii way muraacaatuhu, wax in la ilaaliya ay tahay bixinta. Markii wax la bixinayo iska bixi ma ahayne, say u kala horeeyaan dadku ama u kala mudan yihiin. Nacam, xadiidkani asalkiisa saxiixeynka ku jira, waxaana warinaya Xakiim ibni Xizaam oo yidhi nabiga ayaa yidhi: alyadu alculyaa khayrun min alyadi asuflaa wabda biman tacuul. Asalkiisa saxiixeynka sidaasuu ku ahaa. Qaybtan dambe oo yidhi dad waxaa kugu xaq badan hooyada, haddana aabbaha, haddana xigaalka kale, isagoo haddana saxiixeynka ku jiro ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: dad yaa iigu mudan? Man axaqu nnaasi bixusni suxbatii baa ahayd, dad yaa igu mudnaan badan, yaa igu xaq badan? Rasuulku wuxuu ku yidhi ninkii wax weydiinaya: ummuka, hooyada. Ninkii wuxuu yidhi: yaa ku xiga? Wuxuu yidhi: hooyada. Mar saddexaad wuxuu yidhi: yaa ku xiga? Rasuulkana mar saddexaad wuxuu yidhi: hooyada. Markii afaraad uu yidhi: yaa ku xiga? Markaasuu yidhi: aabbaha. Aabbaha markaa ku xiga. Idan meesha waxaa ka cad hooyada inay wax badan ka mudan tahay oy ka xaq badan tahay aabbaha. Waayo mar hore ayayba dhaliddii iyo soo dhaqaalayntiisiiba uga dhib badneed, soo maha? Sida ayay uga xaq badan tahay. Nacam, wixii laakiin la kala mudan yahay oo jinsi ku saabsanoo rag iyo haween loo kala yahay, reer odaygiisa waa waxaa way hoggaanka odayga iska leh.
Laakiin markii ay tahay naxariis iyo dibacsanaan, ayadaa ka mudan wax waliba, aabbahana meeshiisa way. Marka xadiidkan ku noqonaya, wuxuu yidhi: qadimnaa, waxaa nimid, almadiinata, magaalada Madiina ayaa nimid. Fa idaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waaba rasuulkii Allah oo naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaa'imun ku taagan, cala almimbari, mimbar dushiisa ku taagan, yakhtubu annaasa xaalan way xaal uu u khudbaynayo dadka, oo wayaquulu leh: yadu lmucti, ku deeqaha way, ictaha, dhiibaha, masruufaha gacantiisa ayaa ah alculyaa, midda sarrayso. Xisiyan way u sarraysaa oo isagaa tiisa koraysa, markii wax la dhiibayo tan la qaadanaya waa ka hooseysaa. Sharaf ahaan iyo fadlina sidaasoo kale way uga sarraysaa. Idan xisan wa macnan ayay uga sarraysaa. Kadibna wuxuu yidhi: wabda, ku bilow. Maxaa lagu bilaabay? Bilinfaaqi, masruufka, biman dadka tacuulu aada masruuftid oo aada nafaqaynaysid, nafaqadooda waajibka kuga tahay ku bilow. Nacam, dadkaas marka siday u kala mudan yihiin uu kala soo hormariyey: ummaka, hooyada, wa abaaka, aabbaha, wa ukhtaka, walaasha, wa akhaaka, walaalka. Ilaa xigaalka ayaga uu ka xig, sidaan loo kala soo hormariyeen u kala xaq badan yihiin. Uma kadibna adnaaka fa adnaaka yiri, xigaalkaaga xigaalkaaga, hadba si uu ka kala kaa xigaan weeye. Nacam, marka xadiidkaasi kow wuxuu ku sheegayaa, sidii sheegnay, laba arrimood. Tan kale waxaa weeye qofka wax bixiyaaye fadliga uu leeyahay waa markii dar alla loo bixiyo. Xataa reerkaaga masruufkiisa waajib Ilahay ku saaray, gudashada ajiraad ku leedahay, ma aha caado, ma ahee, waa cibaado. Reerkaa inaad mas'uuliyadda Allah kugu waajibiyey, markii aad ka soo baxdid waajibkaa lagu saaray, waajib Ilahay ku saaraad ka soo baxday, ajirkeedaad leedahay. Arrinta labaadna waxa weeye siday u kala mudan yihiin ayuu xadiidka caddeeyey. Nacam, ajmaca alculamaa calaa wujuubi nafaqati alaqaaribi fi ljumla. Calaa kullin, qaraabada waalidka iyo furuucda asalka markii laga reebo, walaalaha iyo wixii la mid ah, nafaqadooda waxay ku xiran tahay markaad adiga hanti leedahay ood wax haysato, ayagana ay waxba haysanin, marka ayay ku xiran tahay. Nacam, ishtaratuu nafaqatu alqariibi min usuulin wa furuucin wa xawaashin ghina almunfiqi wa faqri almunfaqi calayhi. Laakiin haddii ayagaba hanti leeyihiin oo isku filan yihiin, waajibkugama ahin nafaqayntooda. Nacam, khilaaf yaraa u dhexeeya dhexdooda, waxweyna waqti ku dhuminayo ma aha. Ka soco xadiidka saddexaad. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: lilmamluuki dacaamuhu wa kiswatuh walaa yukallafu min alcamali ila ma yutiiq. Rawaahu Muslim. Nacam, Abu Hurayra, Allah ka raadi noqday, waxaa laga wariyay isna qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, lilmamluuki, addoonka. Mamluuk addoon keliya kuma fasirantee, waaba wixii hanti oo la leeyahay. Nacam, lilmamluuki, kan la leeyahay, waxaa yeele waxaa soo gelaya meelaha qaar xoolahaa soo gelaya. Lilmamluuki, kan la leeyahay waxaa u sugnaaday dacaamuhu, cunadiisa, wa kiswatuhu, marashadiisa. Saddexaad, walaa yukallafu, laguma mashaqeeyo, laguma qasbo, min alcamali, xagga shaqada looguma qasbo, ilaa maa yutiiqu, wuxuu awoodo waxaanan ahayn, wuxuunan awood u lahayn ilaa wa ilaa sameyn la dhihi maayo, lagu qasbi maayo. Nacam, lilmamluuki, addoonka ugu horeeyaa. Nacam, xoolahana mar badan ay soo galaan kuwa lagu shaqaynayo, mathalan aanan dibadda u foofaynin oo kale, Hataa kuwa foofay hadday wax cunaan la waayaan, intii loo heli karo waa in la masrufo. Idan wixii lalahaa waxaa la leeyahay mamluuk, addoonka ugu horeeyo wuxuu leeyahay waa u sugan oo xaq waajib uga leeyahay maaligiisa kan leh, wuxuu ku leeyahay marasho iyo masruufba. Waxaa saddexeeya in wax aan tabartiisa ahayn lagu xambaaro oo sameyn la yidhaahdo. Xadiid kale oo Saxiix Muslim isna ku jiray ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hum ikhwaanukum, walaalihiin wey dadkan addoommaha ah ood ku xamaalanaysaan waa walaalihiin, waa isku isir baatihiin soo maha, Aadam iyo Xawa baad iskala soo jeedaan. Wuxuu yidhi: hum ikhwaanukum, walaalihiin wey, jacalahum Allahu taxta aydiikum, Allah ayaa gacantiina soo hoosgeliyey, faatcimuuhum minhu, faatcimuuhum mima ta'kuluun, war waxaad cunaysaan cunsiya, wa albisuuhum mima talbasuun, waxa aad xiranaysaan u xira, walaa tukallifuuhum maa yugaalibuhum, ha ku mashaqaynina wax ka adkaanayo ka qaalib noqonayn karaynin. Fain kallaftumuuhum, haddaad ku kalliftaan, fa aciinuuhum, ku caawiya. Xoolaha waxaa soo gelayaa dameerahan hadda kareetayaasha wada oo kale, marka qaar waxaa la saaraa waxaan caqliga gelayn, wuxuusan dameerka jiidi karin. Idan ha saarena way, haddaad saartaan ku caawiya oo la riixa. Nacam, dhaqanka meelo badan oo dhaawacay ka leeyahay oo ka arxan daran yahay. Nacam, xadiid kalena wuxuu ahaa: man jacala Allahu akhaahu taxta yadihi falyuطcimhu mima ya'kul walyalbishu mima yalbas. Nacam, wuxuu cunayo ha cunsiiyo, raashinkii cunayo oo kale ha siiyo, dharkuu xiranayo dhar oo kale ha siiyo. Sharti maaha inaas dharkaagii la nooc ahaado, isla qiimo ahaado, laakiin midabkala sooc ah islaamka ma ogola. Nacam, lilmamluuki kan la leeyahay waxaa u sugnaaday, laantu waa laamulmilki, waxaa u sugnaaday tacaamuhu, cunadiisa oo ay tahay in la siiyo, yuu ku leeyahay maaligiisa, wa kiswatuhu, radbixintiisa. Walaa yukallafu, laguma shaqeeyo, min alcamali, xagga shaqada laguma dhibo, ilaa maahane maa yutiiqu, wuxuu awoodo maahane, wuxuunan awoodin ma aha in lagu mashaqeeyo oo lagu dhibaayo. Nacam, xadiidka afaraad waa can Xakiim ibni Mucaawiyata Alqushayriy can abiihi radia allahu canhu qaal: qultu ya rasuula Allah, ma xaqu zawjati axadina calayhi? Qaala: an tutcimaha idaa tacimta wa taksuwaha ida iktasayta. Maxaa ka dambeeya? Walaa tadrib alwajha walaa tuqabix. Aniga ida iktasayta unbay igu ekeeyey, maxaa yeele xadiidkan horaan usoo marnay. Wataqadama uu ku yidhi fii baabi cishrati annisaa, halkaasaan kusoo marnay xadiidkani. Meesha uu noqon ku leeyahay. Nacam, ninkan la yihahdo Xakiim ibn Mucaawiya waa taabici, can abiihi, aabihi ayuu ka warinaya, radia allahu canhum, qaala inuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Allahyo, maa waa maxay xaqu zawjati axadina calayhi, xaqa ay ku leedahay haweenayda qofkeenna, xaaskiisa xaqa uu ku leeyahay waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: kow, an tutcimahaa, inaad quudisid weeye, idaa tacimta, adiga haddaad quudatid, waxaad quudatoba haddaad hesho, ayadan waa inaad quudisid. Wa taksuwahaa, waa inaad marashaysid oo arad bixisid, Ida ktasayta, haddaad adiga arad baxdid oo aad waxaad ku araxdid ba heshid. Ani intaasuu iigu reebay. Waxaa ku jiri walaa tadrib ilwajha, wejiga ha ku dhufan. Darbiga waa liisu ogolaaday, soo ma ahayn? Inkastoo darbiga aynan jejebin ahayn, ogadeedoo la dhiijiyo la dhaawac aanan ahayn, haddana islaamka guud ahaan mabda' kore waa ka ogolaaday. Wadribuuhunna darban gayra mubarixin buu xadiidka ahaa, oonan dhaawacayn. Ha ahaatee marka aad garaacaysid maxaa la dheh? Walaa tadrib ilwajha. Sidiisaba ulaynta awood isu sheegasho ma ahine, waa is edbin, waad qaldan tahay ee waxaan aad wadid adkaysigiisani waa iga soo dhammaatay. Ya go'aan adeeg tusid way maahane, isu awood sheegasho ma ahan. Nacam, rabbigaa si fiican farta uga fiiqay meeshaas aayadda gunaanadkeeda, in Allaha kaana caliyan kabiira. Ragow, haddaad awood iyo sarreyn sheeganaysaan, alla adinka sarreeyo adinka weyna, aayadda akharkeeda lagu yiri. Marka in wax la fahmo way fiicanta. Wuxuu yidhi markaa wejiga ku dhufan waa wejiga cadow la dilaya mooye, qof muslim oo xaq iyo xurmo leh sidiisaba in lagu dhuftaay ma bannaano. Annagana Soomaali dagaalba waxaan ka bilowna ka barannay dharbaxdi feerna, waxa ummado kale noo keenay fasahaad un fasahaad ugu daray. Nacam, waa wejiga, waa qofka bani aadamka halka ugu sharaf badan yahay, waa meesha ugu muuqaalka dheer uguna maamuuska badan. Sida awgeed waa tan Allah looga sujuudo daraaddeed meeshaad cagaha aan dhiganayna wejiga dhignaay, soo maa? Fii gaayati tadallul. Nacam, addoonnimo qirashati ugu weynaado. Marka wejiga in lagu dhuftaay maya. Walaa tuqabbix, ha xumayn, ha caayan. Nacam, cayda waa mamnuuc, ma bannaana, marna ma bannaana. Idan xaqa ay ku leedahay waa maxay? Nafaqa, masruuf weeye. Raashin keliya ma aha, cunitaan iyo cabitaan kaligood ma ahayn. Waxaa soo gelaya dhar aradbax oo dhar iibin, waxaa soo gelaya guryihii iyo wixii kaloo lagama maarmaana. Idan xaqa ay idinku leeyihiin wuxuu yidhi an tutcimahaa, waa inaad quudisid, idaa tacimta, haddaadba adiga quudatood hesho, wa taksuwahaa, aada marashiisid oo arad bixisid, ida iktasayta anta, haddii aad adiga arad baxdid oo aada hesho. Walaa tadrib ilwajha, wejiga ha ku dhufan marna. Ani waa caroodee markaa ismaba garanayn, caqli ma aha. Aadanaha markii xooga caro daarto shayaatiin baa ku daranta oo dhiigooda kaysa. Marka qofku waxaa loo baahan yahay in naftiisa xakamayn karo, mar waliba alla uusan hilmaamino, shayaatiin uusan gacanta u gelin. Nacam, walaa tadrib ilwajha, wejiga ha ku dhufan, walaa tuqabix, hana xumaynin oo ha caayin. Kan ku xigo waa can Jaabirin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam fii xadiidin. Xadiidkaas hora sanadkiisa xasano ku sheegay baabkii hore markaan soo maraynay, baabu cishrati nisaa. Xadiidkan Jaabir can الnabiy sala allahu alayhi wasalam fi xadiidi alxaji bituulihi qaala fi dikri الnisa'i: walahuna calaykum risquhuna wakiswatuhuna bilmacruuf. Akhrajahu Muslim. Xadiidkan khudbadii dheereedu xajat lwadaac xadiidka ku jiray, alaa istawsuu binnisaai khayraa oo ku yiri, xadiid dheer oo axkaam badan uga hadlay, xukumo badan oo fara badan uga hadlay ayay ahayd. Marka xajat lwadaac ayuuna ahaa xadiidka xajka ah, khudbadaas ay ahayd. Marka wuxuu ka soo qaatay intaan xadiidkaas dhexdiisa rasuulku wuxuu ku yiri, wuxuu yidhi fii dikri nnisaa'i, markuu haweenka soo qaaday xuquuqdoodii iyo xurmada ay leeyihiin soo qaaday, wuxuu ku yidhi: walahunna, waxaa u sugnaaday oo ay leeyihiin, calaykum, dushiina ku leeyihiin ragow, risquhunna, quudintooda, wa kiswatuhunna, marasheentooda, kaa'inayni bilmacruufi ahaadeen.
Samo ahaadeen oo ah siduu dhaqanka yahay macruufka, waxa dhulkaas looga dhaqmo oo sida dadka yihiin dhaqankaasi waxaa weeye wixii munaasabo ah, dhaqaalahaada munaasabo ah, iyada maamuuskeeda iyo qiimaheeda la darajo ah weeye macruufka, wa kiswatuhunna bilmacruuf. Nacam, idan labada xadiid waxay faa'iideynayaan haweenka ama zawjada afada nafaqadeeda inay waajib tahay ama masruufkeedu inuu waajib yahay, oona wax raashin kaliya aheeno wixii nolosha as-aas oo dhan ay soo gelayaan. Nacam, xadiid Jaabir. Nacam, xadiidka Jaabir waa xadiidkii shanaad oo baabkan aan ku jirno, baabu nafaqaat. Xadiidkiisana waa 12 xadiidood. Marka waxaad saacadda waxay dhihi haysaa waqtiga waa kaa dhammaaday. In sha Allahu tacaala usbuuca dambe hanoo ahaato iyo xadiidka Cabdillaahi bni Camr bni Caas. Allah subxaana wa tacaala.